Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo ku aadan wariyaal ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle oo la sheegay in qalabkii ay ku shaqeynayeen ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee maamulkaas, kadib markii casuumaad ay ka heleen wariyaasha wardoonka ah ee ku sugan magaalada Jowhar qeybo ka tirsan mas-uuliyiinta Hirshabelle, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay kasoo qeyb galaan soo dhaweynta wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo Jowhar booqanayay. Wariyaasha cabashooyinka kala duwan baraha bulshada, warbaahinta iyo shacabkaba kula wadaagayay waxaa qeyb ka ah Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed oo iminka qadka taleefonka si toos ah ugu jira magaalada Jowhar. Cabdishakuur, cabashadiinu maxay ahayd?
Xasan, waad mahadsan tahay. Dhibaatooyinka wariyaasha Soomaaliyeed ku dhaca ayaan qayb ka nahay, balse markii aan joogno Jowhar waxaan wariyaasha uga duwan nahay cagajuglayn iyo hanjabaad joogto ah oo madaxda Hirshabelle qaybtood wariyaasha ay ku hayaan, taasi oo micnaheedu tahay inaanan la tabin karin warbixino liddi ku ah iyaga. 11-kii December ayaa aniga iyo koox kaloo wariyaala laga casuumay kulan James Swan, kiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, uu la qaadayay madaxda Hirshabelle iyo ururada bulshada rayidka. Markii aan meesha tagnayna shan wariye ayaan ahayn, aniga ayaa laiga dhex saaray. Kadibna waxaa laygu yidhi waxaad tabisaa warar madaxweynaha liddi ku ah, oo ay kamid ahayd warbixinadii lagu haystay warbixin aan uga hadlayay dad beeraley ah oo xarunta madaxtooyada ay ku taalo dhul ku dhegan oo markaas ciidamada AMISOM ay degan yihiin ka cabanayo in laga gado ama lagu dulqaado AMISOM iyo arrimo kale. Waa la aflagaadeeyey. Kadibna ninka ugu sarreeya ilaalada madaxweynaha ayaa waxa uu si qasaba iga qaaday kaameradaan haystay, waana uu ijir dilay. Intaas wuxuu ii raaciyey haddii aan rabo inaan sii nabad qabo ama nafi igu jirto inaan isaga lugeeyo garoonka oo qiyaas ahaan 17 kilomitr u jira magaalada Jowhar. Wax gaadiid oo kusoo laaban karana meesha maysan jirin, oo gaariga lagu kaxeeyey ama lagu kaxeeyeyba waxa uu ahaa mid ay iyagu ahaayeen oo markaasi meesha ila geeyey. Kadibna ciidamada AMISOM ayaa lagu amray inay iga saaraan garoonka. Markay meesha ka tageen ayaa mid ka mid a ilaalada AMISOM u sheegay inaan qatan tahay oo ay suuragal tahay in la ii dilo haddii aan banaanka u baxo. Waxaana ka codsaday inuu ii ogolaado in aan u yeerto dad si safetygayga loo ilaaliyo, gaari kaxayana aan markaasi u helo, wuuna iga aqbalay. Muddo 4 daqiiqa kadibna waxaa laiga daba keenay laba weriye oo ka kala shaqeeya telefishinada Dalsan iyo RTN, oo iyagana aan isku idaacad tahay oo hal idaacadda ka wada shaqeyna, Stephen la yidhahdo, oo iyagana loo soo saaray hal dhinac ay ka wada shaqeeyaan. Marka ilaa haddana maanta ay 4 tahay, qalabkii aan ku shaqeynaynay waxuu dhex yaalla xarunta madaxtooyada. Hanjabaaduhuna way sii socdaan oo saacad saacad. Xitaa waxaa jira weriyaal kale oo ka baxsan saddexdii weriye, aniga iyo labadii kale lasoo dhibaateeyey maalinkaas, weriyaal ka baxsan oo hadda telefoonadooda laga wacay oo qudhowda loogu hanjabay in haddii ay sameeyaan waxyaabo ka hor imaanaya sida iyagu u arkaan shaqooyinka Hirshabelle ee tallaabo cad laga qaadi doono. Qaybtoodna waxaa loo diiday in xarunta madaxtooyada agteeda ay cag dhigaan, waxaana lagu wargeliyey in war madaxtooye ah ayaan kasoo doonan karin madaxtooyada.
Waa gartay. Marka laga soo tago eedeyntan iyo hadalladan aad jeedinayso, mas-uuliyiinta Hirshabelle oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in gebi ahaanba wariyaasha aan haysan kaararka aqoonsiga ah ee warbaahinada ay u shaqeeyaan in kulankaas ay kasoo qeyb galaan ay ku adkaatay, adinkuna aad qeyb ka ahaydeen wariyaashii aan sidan aqoonsiyada warbaahinta ay u shaqeeyaan. Marka maxaa ku jaban haddii mar aqoonsiga warbaahintii aad ka socoteen aadan haysan in kulanka ladinka celiyo oo ladinku wargeliyo la yimaada aqoonsiyo? Maxaa ku jabnaa?
Kahayow, waxaa la yidhi nini markuu hadlaayo siduu rabo u hadlaa, waxaase aan la qaadan karayn. Waxaa la rabaa reliable wax ah oo caqligu geli karo. Annaga 10-kii December ayaa nala diiwaangeliyey, waxaanana laga qaaday oo xarunta shirka uu ka dhacaya yaalay sawiradeenna, oo qaybteen laga qaaday kaaro, qaybteena laga qaaday baasabooro. Yani weriye aan aqoonsi laga.
Taageeri karaa, wuuna dhaliili karaa ninka xildhibaanka. Weriyaha sii daaya ee Jowhar jooga waxaa loo aqoonsan yahay inuu cadow ku yahay dowladnimada.
Waa gartay. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo arrimahan aan wax ka weydiinay, Cabdishakuur, waxay idinku eedeeyeen in xurriyadda hadalka aad si ka duwan sida xeerka warbaahinta iyo saxaafaduba ay ogoshahay aada u adeegsanaysaan oo dhibaatooyin iyo colaado aad ka horinaysaan barahiina bulshada, ee aadan ogolayn in maamulka aad la soo xiriirtaan, aadan ogolayn in qalabkiinii xarumeeshii ay yaaleen oo aad garanaysaan inaad tagtaan oo qalabkiinii aad soo qaadataan, taa aad bedelkeedna aad ka doorbideen in warbaahinta baraha bulshada aad ka hadashaan oo aad sheegtaan in qalabkiinii leediin diiday, balse aanay jirin cid idiin diidan oo ay yaalaan goobo aad ogtihiin ee aad awoodi kartaan inaad tagtaan oo qalabkiina aad ka soo qaadataan.
Waa kuu sheegay, qofka mas-uulka ah ee aad warsanayso wuxuu isu difaacayaa si uusan dambi u yeelan inuu kuu sheego wax kastoo adiga kugu qancin karo, laakiin wax walba waxaa laga qaataa waxa caqliga gelaya. Iyagu ma aha koox burcada oo meel degan ma aha, waa dowlad. Waxaa jirta dowlad, waxaan ku hoos noolnahay nidaam dowladeed. Haddii wariyuhu uu dambi galo, waxaa jira sifaale sharci ah oo loo maro weriyaha, oo ah qodobka koowaad in weriyaha lala wadaago qaladkii uu galay. Haddii ay noqon weyso, la eedeeyo, maxkamad eedeyso, maxkamadda warqad qorto, kadib haddii saldhig lagu haynayo iyo haddii uu banaanka joogayo maxkamadda ay go'aan gaarto, kadibna qofkii weriyaha ahaa ee dambiga loo haystay la keeno maxkamad, lana xukumo haddii uu dambiilo noqdo iyo haddii uu dambilaabo noqdo. Laakiin ma aha nidaamka dowladnimada, ma aha haddii aad adiga u aragtay weriyahan uu sameeyo wax sharciga ka baxsan, waa aragtidaada ee dowliga ah. Haddii ay sidaasi noqotay, waxaad mari kartaa waddo dowladnimo ah ayaad mari kartaa, waxaad soo eedayn kartaa qofka weriyaha ah oo aad maxkamad la tiigsan kartaa. Haddii uu kaa gar helo, waa kaa gar helay. Haddii uu kaa gar heli waayana, dee sharciga wixii uu qabo ayuu maraya. Laakiin ma aha dowladnimada in yani jirdi la sameeyo, hanjabaado la sameeyo, ee la yidhaahdo wixii lagaga soo tagay sagaashameeyadii lagaga soo tagay ee hogaamiye kooxeedyadii iskula dhaqmo wariyaasha, la yidhaahdo haddaadan iga daba sacbinin ma shaqayn doontid haddaadan.
Waa gartay Cabdishakuur, haddii marba aad danaynayso in sharci iyo nidaam lagu kala baxo, maxaa kuu diiday intaad soo fariisan lahayd baraha bulshada oo aad cabasho iyo aad ku muujin lahayd in garsoorka Hirshabeelle aad booqato oo galdacwadeed aad furato? Maxaa kuu diiday?
Looma dhisna maxkamadii u kala dacwo qaadi lahayd innaga nin xasaanad leh oo ka tirsan xukuumadda ama baarlamaan iyo qof shacaba ma dhisna, Xasanow. Inaan hadlo oo aan baraha bulshada ka hadlo ama warbaahinta ka hadlana waxaa ii ogol dastuurka, ii ogol, waa qodob dastuuriya inaan ka hadli karo waxyaabaha aniga aragtidayda ah, inaan caban karo dastuurka ii ogol, anoo weriye ah iyo anoo qof shacaba. Marka waxba kuma jecla inaan ka hadlo Facebook ama wax lamida aniga oo sheeganaya in la idulmiyey. Way ka jawaabi karaan madaxda, si dhib yar way uga jawaabi karaan, eedeymaha aan jeedinayo way ka jawaabi karaan. Aan u ogolahay inay ka jawaabaan, laakiin kama dhigna inaan aamuso, kama dhigna. Waa mid dastuuriya oo sharciga ii ogol yahay. Mid kale, diinta Islaamka innaga aan haysano ayaa leh qofka haddii uu xaq kaa maqan yahay, inta xaqaaga aad ka helayso waad u hadli kartaa adigoo aan cidna ku dulminayn. Marka kama dhigna cabashada aniga aan jeedinayo inaan cidi ku dulminayo, laakiin waxay ka dhigan tahay inaan weli dadkii tusinayo inaan dowladnimo rabo, inaan rabo sharci in lagu dhaqmo, inaan rabo kala dambayn in la helo, inaan rabo in xorriyadda hadalka ay noqoto midda ugu sarreysa ee maanta dalkan laga hirgeliyo. Waad ogtahay dhibaatooyin badana dalka uu ku jiraa, marxalado kala duwanaa la soo maray. Maanta meesha aan joogno shalay maanan joogin. Muhiimadaydu marka waxay tahay, aniga kashaasha ahaan ma isu hadlaayo, waxaan u hadlayaa wariyaasha Soomaaliya waxaan u hadlayaa. Haddii tani aan ku aamuso, adiga Xasanka ayay berri kugu qaban doontaa Muqdisho ama meel kale, waxay ku qaban doontaa weriye kale. Marka waxaan u hadlaya waxay tahay, dhacdadan dhacday waxaan aniga aaminsanahay inay tahay qalad cad oo aan geed loogu soo gadan. Waxaan rabaa, aniga way igu dhacday oo soo laabad ma laha, laakiin inay weriye kale ku dhicin oo laga garaabo. Ujeedo kale aan leeyahay ma jirto.
Waa gartay. Xayndaabka kulanka uu ka dhacayay wakiilka Qaramada Midoobay Uu madaxweynaha Hirshabelle ku qaabilayay waxay ahayd xayndaab ay maamulaan AMISOM. Sida hore aan ugu dhawaajiyena, waxay sheegeen Hirshabelle in xayndaabkaas uu yahay xayndaab aqoonsi lagu galo. Mar haddii goobihii maamulka uu ka talinayay, goobihii kale AMISOM ay gacanta ku hayeen ee shirarka caalamiga ay ka dhacayeen, la doonayo in aqoonsi lagu tago. Cabdishakuur, ugu dambeyntii, ma ku qorshaysan tahay in aada u hoggaansanto nidaamka meesha ka jira iyo qawaaniinta iyo dastuurka Hirshabelle waxa uu ogol yahay, oo deegaankaagii si nabdoon wararka aad ugu soo tabiso?
Xasan, weriyahan aqoonsi haysan ma joogo Jowhar. Aqoonsi wax waaye in xarunta weriyaha ka shaqeeyo uu ka haysto warqad muujinaysa inuu la shaqeeyo telefishinkaas xaruntaas uu ka tirsan yahay. Mid labaad waa inuu haystaa ID card caddayn kara inuu meeshaas ka shaqeeyo. Ee weriyaasha Jowharna badankood way haystaan. Mana ahan micnaha aan kaala hadlayo weriya aqoonsi waayey, laakiin waa uu ku babaday qofkii kuu sheegay warkaas. Waan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto ama warkiisii aad la wadaagto bulshada, laakiin waa uu kuu gabaday, sababtoo ah waxaan ku yiri annaga xarunta AMISOM dhexdeeda ayaana laga soo saaray, aqoonsina laguma soo saarin. Midda kale, AMISOM qudheeda ayaa ku tiri weriyaashan idinka ayaa casumay. Waxaa joogta ninka ugu sarreeya Sector 5, nin lagu magacaabo Benjamin, isaga ayaa ku yiri weriyaashan idinkaa casumay, shaqaday u yimid habitaan. Waxay ugu jawaabeen arrinkan waxay u taallaa Hirshabelle, AMISOM ma qusayso. Marka yaanan lagu warwareegin meel aysan baasi jirin. Haddii aanan sharciga hogaansami lahayna, dee intanba maanan hadli lahayn oo dhihi lahayn xaqii alla halaysiiyo, waxyaabaha sharci darrada samayn lahaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan anigu qabo inuu sharcigu shaqeeyo, wax walbana sharcigu sarreeyo, waxa aan rabaana taas. Waa mahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, ahna milkiilaha idaacadda City FM ee fadhigeedu yahay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, oo qalab warbaahineedka uu ku shaqaynayay ay kala wareegeen ciidamada ammaanka ee Hirshabelle, ilaa haatanna gacanta ay ku hayaan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Hirshabelle waxay inoo xaqiijiyeen oo dhankooda ay sheegeen, inkastoo aanay naga ogolaan in muuqaalada iyo codadkoodaba aan idinla wadaagno, in sababaha ugu waaweyn sida dhankooda ay inoo sheegeen ay tahay dhanka aqoonsiga, balse arrinkaas arrin ka duwan ayuu sheegay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.